Dadka dibaddu inay ahaayeen xisbigan Kulmiye lafdhabarkiisii, lafdhabartii xisbiga Kulmiye inay ahaayeen laga bilaabo aasaaskii xisbigan Kulmiye 2002-dii, labadii doorasho ee uu xisbigu guulaystay iyo labadii doorasho ee midna ay 2003-dii ahayd, midna ay 2024-ka ahayd aynu guuldarraysanay. Intaba dadka dibaddu waxay ahaayeen dadka runtii lafdhabarka oo xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne mudane Maxamed Kaahin Axmed, murashaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shiine, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Saleebaan Cali Koore, xogayaha guud ee xisbiga Faysal, guddoomiyaha golaha dhexe, xogayaha golaha dhexe, guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, dhammaanba xubnaha guddida fulinta, xubnaha golaha wakiilada, qulbajoogga iyo qulquljoogba, intayna halkan fadhido oo xubno golihii dhexaa dhammaanteen wada ah, mar kale waad salaamantihiin. Kulankeennan Ilaahay kulan khayr qaba ha ka dhigo, kulan aynu wax weyn ku kala faa'iidaysanaa Allah ha ka dhigo. Kulanku waa dardargelinta laamaheenna dibadda. Laamihii dibaddana dadkii inooga yimid oo dhammaan dadka halkan jooga ee laamaha dibadda ka yimid ay yihiin xubno golaha dhexe ah. Golaha dhexena uu yahay heelka heykalka heykalada ugu muhiimsan ee xisbiga Kulmiye uu leeyahay mid ka mid ah, oo ah heykalka inta badan doorashooyinka ee xisbiga gudihiisa ka dhaca mas-uuliyaddiisu ay ku dul dhacdo. Waanu idin soo dhoweynaynaa, farxad bay noo tahay kulankeennan maantu. Kulanku wuxuu noqon doonaa dood cilmiyeed lagu kala faa'iidaysto oo idinku aad soo jeedin doontaan talooyinka dibadda yaalla ee halkan gudaha in laga fuliyo u baahan. Marka waa dood inoo socon doonta oo waqti qaadan doonta, la wada qadayn doono, gelinka dambe la isku noqon doono, aad wax la isku weydaarsan doono. Marka runtii dhegaysigu xaggiinuu noqon doonaa in laydin dhegaysto, inaad idinku dhegaysataan maa idinka in laydin dhegaysto ayuu u badan doonaa hadalku. Haddii annaga xaggan horena laga siiyey kelmad kelmad, anigu runtii kelmaddayda waxaan ku koobi dadka dibaddu inay ahaayeen xisbigan Kulmiye lafdhabarkiisii, lafdhabartii xisbiga Kulmiye inay ahaayeen laga bilaabo aasaaskii xisbigan Kulmiye 2002-dii, labadii doorasho ee uu xisbigu guulaystay iyo labadii doorasho ee midna ay 2003-dii ahayd, midna ay 2024-ka ahayd aynu guuldarraysanay. Intaba dadka dibaddu waxay ahaayeen dadka runtii lafdhabarka oo xisbiga Kulmiye. Guulihii badnaa ee xisbiga Kulmiye ku suntanaana dadka dibaddu iyagaa hormuud ka ahaa. Markii dadka dibadda la dhayalsaday ama dadka dibadda albaabada laga xidhay ayay guuldarrada xisbiga Kulmiyena timid. Taasaan ognahay oo xaqiiqo ah. Albaabadii way furan yihiin, guushii Kulmiyana mar kalea loo baahan yahay. Guushaana dadka dibadda hormoodkooda ah, idinkaa ka hormooda, idinkaa hogaaminaya, idinkaa horseed ka noqon doona guusha soo socota ee 20-ka 29-ka, doorashada soo socota ee madaxtooyada. Saa maanta aad u timaadeen shirkii golaha dhexe ee xisbiga ee imaatinkiinnii uu suurtogeliyey guushaa dhalatay ayaa guulaha kalena ay ugu xigi doonaan. Anuu hadalka badin maayo, aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Waxaanan jecelahay inaanu doodda idinla joogno iyo siminaarka aynu halkan ku kala faa'iidaysanin oo idinka aanu idinka faa'iidaysan doono. Asalaamu calaykum.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.